Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa midhaha daweeya xanuunka bulsho ahaan aynu la cadilannahay, sida aynu u badannahay ama aynu la xanuunsanayno, loo yaqaano gastritis. Xanuunka bulshadanu waxay tidhaahdaa gastritis ama waxaa la yidhahdaa xanuunka gaaska. Xanuunkaasi jidhka meelo badan buu saamayn karaa, ama inflammationka iyo xanuunkaasi meelaha uu ku dhici karo waxaa ka mid ah intestinalka, stomach, caloosha iyo midhicirada, iyo esophagus gastritis, xagga hunguriga ama qaybta sare ee upper abdominalka, waa qaybta uurku jirta qaybteeda sare. Haddaba gaaskaas xanuunkaa marka laga hadlaayo, waxyaabo badan baa dabcan keeni kara. Qofku waxuu cunay way keeni karaa, bacteria way keeni kartaa, sidoo kale acidityga caloosha oo iyada qofka aada ugu badataana waxa ay dhaawici kartaa ama ay dhibaato gaadhsiin kartaa mucus lining. Mucus waa qoyaan ama waa dahaadh caloosha ku dahaadhan oo luuqadda caafimaadka loo yaqaano mucosa ayaa dhaawacmi kara. Haddaba nabarada, nabar baa caloosha ku samaysa. Markaas waxaa loo baahan yahay wax dhaya. Sida caadiga, haddii bakteriyada loo yaqaano H. pylori ay sababto xanuunkan, dawooyin bay leedahay lagu daweeyo. Se laakiin haddii linkaxaas, dheecaankaa linkaxaah ee caloosha ilaalinaya uu dhaawac ku dhaco, wuxuu u baahan yahay wax lagu dhayo. Haddaba midhahan cagaaran ee la yidhaahdo pistachio, midhahan Asia ayaa aada looga helaa, waxaana lagu daweeyaa linkaxa calooshee nabarradu ay ku samaysmeen, ama waxaa loo yaqaano stomach ulcerska, nabarrada caloosha ka samaysma ayaa lagu daweeyaa. Midhahan see loo samaynayaa? Midhahan dadka waddamada Eeshiyaanka ku nooli si caadiya ayay u qaataan oo u isticmaalaan. Kadibna dadkaas marka koowaadba xanuunka gaasku kuma dhaco siday u badan yihiin, sababtoo ah waxa aada u xoogaysta ama aada u fiicnaada qoyaanka ama linkaxa caloosha ee iska difaacaya acida dabadda ka imanaysa iyo ta gudaha ku jirta labadaba, oo nabarro caloosha inta badan kuma yeeshaan. Taas ayaa waxay u saamaxdaa marka horeba xanuunka gaasku inuu ku yaraado. Dadka uu ku dhacaana midhahan ayaa la siiyaa. Midhahani markaa waxay faa'iido u leeyihiin, waxay kobcinayaan qoyaankaa loo yaqaano mucosa ee caloosha ku jira ee protect gareeya ama caloosha ilaaliya ee ka ilaaliya inay aciditygu ay dhaawacdo ayuu ilaalinayaa. Haddaba midhahan qofka heli kara, ama Eshiya ha jooga ama meeshuu doono dunida ha ka jooge, inuu qaato dadka xanuunkaa qabaa oo midhaha leeha pistachioha uu si fiican u qaato ayaynu kula talinaynaa. Waxaan rajaynayaa qofka oo si joogtaa u qaata midhahan nabarrada caloosha ku samaysmay inaad ka bogsanayso. Sidoo kale midhahan qofka aan qabinba xataa qaadan kara si uu uga hortago xanuunka gaaska. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum.